Kuwarka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Codka Haweenka. Daawadayaal, barnaamijkaas oo idinkaaga yimaada Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socotiyo aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Barnaamijkeena waxaa maanta marti noogu ah Leyle Maxamuud Qanyare oo nooga timiday wadankaasi Switzerland, ahna guddoomiyaha jaaliyadda bariga Switzerland. Leyla, waxaan kugu soo dhaweyneynaa marka ugu horeysa UK, marka labaad waxaan kugu soo dhaweyneynaa London, marka saddexaad waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal TV. Soo dhawow.
Waa dhowahay Maryan Gowle, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa maanta kulankaagan. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Royal TV telefishinkana waan u mahad celinayaa iyo shaqaalahoo dhan, kaameramanada iyo intii kula soo qaban qaabisaba. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, waana dhowaa.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayna anakana, anakoo niyad furan kugu soo dhaweyneyna. Leylo, aan su-aasha ugu horeysa oon maanta ku weydiinayo, Leylo, ummadda Soomaaliyeed way meel kasta way kugu aragtay, TV-yada, website-yada, adoo magac Soomaaliyeed oo qurux badan xiran oo sidato. Aad ayaan horta taas ugu mahad celinayna, waa ku faraxsana. Leyla, marka ugu horeysa bal waxaad isku daydaa inaad noo faahfaahisa Leyla Maxamuud Qanyare meesha ay kasoo qabatay ummadda Soomaaliyeed iyo magacaas quruxda badanood noo soo hoysa markii aad timida qurbaha. Gabar walba iyo qof walba oo Soomaaliya meel uu kasoo bilaabo. Marka bal inooga bilow meesha aad kasoo bilowday arrintaadan socodka dheer ee magaca quruxda badan Soomaaliya usoo hoysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inta aanan su-aashaada u gudagelin inaan salaamo dhammaan Soomaali weyn, asxaabteydii reer Switzerland, jaaliyadihii 26-ka kantoon ee Switzerland. Waxaan rabaa inaan salaamo Soomaalida maaragtay degan UK. Waxaan kaloo si qaas ah u salaamayaa dhammaan gabdhaha actiifka ah ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya wadankan. Si qaasana magacyadii ma soo koobi karo, idinkoo iga raalli ah. Waxaan salaamayaa Nadiifo.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal su-aashayda u gudub marka, insha Allah. Salaanta iyadana waqti waa kuusii doonaa insha Allah. Meesha aad kasoo bilowdo, bal socodkaada dheer ee maanta inaad Soomaaliya kugu faanto, Switzerland iyo Soomaaliya meel walba ay joogto, meesha aad kasoo bilowdo markaad qurbaa imaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaah baa mahadle. Sida aad wax u sheegaysid weli waxbaa dhiman.
Insha Allah, waa gaari doonaa.
weli heer Laysku faano waa u socdaa. Waxaan kasoo bilaabay anigu, waxaan imid 91-dii. Waxaan ahay dadkii Soomaaliyeed ee wadankooda uga soo baxay qaskii iyo dhibkii wadankii ka dhacay. Waxaan ku arkay Soomaalidii wadanka soo galaysay oo dhib badan uu hayo. Halkaasaan waxaan go-aansada marka inaan u aas-aaso jaaliyad Soomaaliyeed oo ka shaqo gasha bariga Switzerland.
Okay, jaaliyadaas markaad abaabushay ood Soomaalidii isku keentay oy maaragtahay dad bulsho isku xiran oo runtii sida aan ka maqlay sheekooyin rumaha dad aada iskugu xiran oo qurux badan ay yihiin, dadkii Soomaaliyeed oo meeshaas joogay iyo dadkii kaleeto, ilan waa aragta markii la yimaado dadku waa dad iska maaragta soo qaxay oo wadana culture iyo dhaqan kaleeto iyo diin kaleeto iyo dhulka, say kuugu fududaatay inaad dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii meesha joogo wadanka u dhashay isku xirto?
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala oo amuurta yasira oo fududeeyaan horta uga mahad celinaya. Ilaahay ayaa ila garab qabtay ayaan dhihi karaa. Intii aan shaqaynayay laga soo bilaabo 2004-tii ilaa iyo maanta aan taaganahay, wax badan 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 ayaa iiga qabsamay Switzerland. Ha ahaato mid aan u sameeyey dadka jooga gudaheeda ku dhibaataysan, ha ahaato dadkii aan ka imid oo Soomaaliya jooga, ha ahaato Wax badan oo dowladda waddankaasina ay igala qeyb qaadatay ayaa iiga qabsamay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uga mahad celinaya arrintaas. Waxayna iigu fududaatay hawshii markii aan bilaabay oo aan arkay dhibkii Soomaaliga oo aan fahmay Soomaalida meesha joogta dhibka haysta, ayaa waxaan u raadiyey dad wadanka u dhashay oo dhibkaas ila caawin kara. Halkaas ayaa waxaan ku yeeshay saaxiibo badan oo hawsha ila qabta.
Maasha Allah, waa arrin aada iyo aada u qurux badan. Markaa dadkii isku keento, bulshadii aada isu keento, bulshadii soo qaxday oo wadanka ku cusbeed iyo bulshadii wadanka deganeed aada isu keentay, maxaa kuugu fiicnaay ood kala kulantay? Maxaase kuugu dhib badnaay ood kala kulantay?
Wixii iigu dhib badnaa oo aan kala kulmay waxay ahayd Soomaalidii meesha timid dhaqankii iyo habnololeedkii ay tiqiinay iyo habnololeedka aan nimid oo aada u kala fog, aada u kala duwan.
Aada iyo aad.
Taas waxay ahayd tii iigu dhibka badnayd oo runtii isoo marta, sababtoo ah marka qoladaanu qof masaakiina oo soo qaxay oo dhib weyn soo maray oo muddo soo lugeynayay yimid halkaan ee islahaa marka waa daal goynaysaa, ayaguna ay la soo baxeen waxay qofka ka sugaayeen, ay dhahaan: "Waxaan kaa rabnaa inaad luqadda nagula hadasho, waxaan kaa rabnaa inaad integration samaysid oo waddankeeni saan u nooleen aad noola noolaatid ood fahantid, dhaqankii aad fahantid."
dhaqankii aad
Qofkii masaakiinka ahaa marka ugu horreysa wuxuu sugayay horta in la daaweeyo, asaga laga hadalsiiyo horta psychology wixii dhib soo maray.
oo asiga
Taasu ma dhicin. Marka waxaan kusoo dhex dhacay labadii oo kala duwan, labadii
oo qolaba qola wax kale ka sugayso.
Waa kaas, qoladaanu ay sugayso nasasho, qoladaanu ay sugayso qof tafatiran oo hawsha hore ka gashay.
Adduunya waa shaqa ka gashay.
Marka tii u dhib badneed taasay ahayd, Maryan.
Aada iyo aad waa dareemi karaa. Leylo, waxaan TV-yada iyo maaragtahay website-yada iyo meel kasta oo Soomaalidu ay maaragta social media iskugu imaata aan ka aragnay in lagu siiyey abaalmarin aada iyo aada uga qaali ah wadanka Switzerland. Abaalmarintaas lagu siiyey, ma dadka Soomaaliyeed abaalmarin kaaga timid oo ay kuugu soo codeeyeen, mise waa abaalmarin ay ku siiyeen dadka wadanka u dhashay?
Maryan, waxaa isiiyey bilada hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha iyo xornimada. Waxaana ku helay shaqadii aan markaas shaqaynayay. Swiiska dadka ah oo wadanka u dhashay ayaana soo qorsheeyey oo yiri biladaas inaan ku siinaan go-aansanay. Soomaalidu iyadu waxay ahayd dadkaygii, mar walba waa i garab taagnaayeen, laakiin dad ayagu biladaas maaragtay soo hooyo maahayn ee shaqadii aan ayaga u qabanaya laygu siiyey. Waa fadliga Ilaahay ay ka mid tahay in shaqadii dadkaaga waxa aad u qabanaysay macnaha haddana abaalmarin lagugu siiyo.
Maasha Allah.
Macnaha aniga waxay ahayd laba abaalmarin ay ahayd, hal kaliya ima ahayn. Waxay ahayd anoo dadkayga wax u qabanaya Iyo haddana iyadiyo maaragta laygu abaalmariyey.
qabatay.
Marka waxaa isiiyey hay-addaasaa isiisay.
Maasha Allah, waa arrin aada iyo aada u qurux badan. Waana ku faanaa, waana arrin aan ku faano dhan gabar Soomaaliyeed oo wadankii ay deganeed inta wadankeedi ka timid waddan kala tagtay ee abaalmarin aada iyo aada u qurux badan lagugu siiyey. Leylo, wadankii aad degan tahay arrintaas quruxda badan aad ka qabatay, wanaagaas aad ka samaysay. Soomaaliya haddaan u noqono, wax Soomaaliya aad ka qabatay, ilan qof aada active oo aada u dhaqdhaqaaq badan inaad tahay ayaan website-yada ku aragnaa. Soomaaliya waxyaaba aad ka qabata ma jiraan oo kuu suurta galay?
Wax badanaa ii suurta galay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas iska leh. Soomaaliya waxaan support gareeyey isbitaal weyn oo laga dhisay magaalo u jirta 350 kilomitr ee Muqdisho u jirta. Waxaa Ilaahay mahadiis ahayd in ay maaragtay qalabkii isbitaalkaas la dhigayo oo dhan oo lagu qiyaasay ilaa 500,000 ay wadanka Switzerland isiiyeen oo la geeyey halkaas.
Maasha Allah.
Waxaa jirta dad badan oo masaakiin ah ama barakacayaal ah ama bukaan ah inay u suurto gashay inaan u geyno ama maaragtay huggii ay huga lahaayeen, ama aan u geyno waxay dhaxan iyo qorax maaragtay ay ka geli lahaayeen. Intaasoo dhanna waxaa igu caawinayay wadankaas Switzerland oo runtii aan dhihi karo wadamadan kale oo Yurub waa dhinacaas marka loo fiiriyo waa uu uga deeqsiisan yahay macnaha wax dhiibid Wax bixitaanka.
bixitaanka. Aada iyo aad waa arrin aada iyo aada loogu farxay iyadana. Wadankaadi inta dadkaadi wax u qabata, wadankii ay kusoo qaxeen oo naftaadi wax u qabata, haddana wadankaadi hooyo inaad wax u qabato waa arrin aada iyo aada loogu faano. Leyla, wadanka saas kuu qurxiyey oo quruxda badan oo wanaagaas iyo sharaftaas kugu soo dhaweeyey, adiguna aada dadaashay runtii, weligaa ma ku fikirtay inaad wax ka noqoto wadankaas, adoo ilaan wadankii waa degan tahay, sharcigiisaad haysataa, inaad weli wax ka noqoto ma isku dayda?
Wallaahi had dhowr jeer ayaa weliba dadka maaragtay gobolka anigu aan deganahay waxay 100 jeer igu dhiirigeliyeen, dad badan oo aan la shaqeeyo, aan saxaab aan nahay. Waxaan kugula talinaynaa inaad maaragtay xubin ka naqatid gobolka maaragtay Aad degan tahay, inaad maaragtay xisbiyada ka jira aad maaragtay xisbi aad raacdid.
aad degan tahay.
Runtii hawsha kale oo aan u hayo Soomaalida degan bariga Switzerland iyo Soomaali guud ahaan, sababtoo aniga bariga Switzerland waa meesha aan shaqadaydu ay u badan tahay, laakiin Soomaali kasta oo jooga Switzerland waa isoo wacayaa haddii maaragtay wax dhiba uu qabo ama ay jiraan maaragtay baahi ama jiro ama dhib, waa ay isoo wacaan.
Qabo.
Marka runtii mararka qaarkood waxaan is iraa iskuma keeni kartid, waa rabaa rooba lagu waaye, tii dadkaygiyaa igu badan.
Waa kugu badan Haddaa tiraa marka tu kala
Haddana du kalaan ku dara, haddana waxay yeelana iyadana maarata waxyaabo badan oo lagaaga baahan yahay ama lagaa sugaayo.
Absolutely waa.
Saas darteed ayaan waa rabaa mustaqbalka haddii Ilaah yiraa, laakiin hadda maaragtay hore ma taagna weli.
Weli hadda hore uma taagnaa waddankaas waxay qabataa. Leyla, waa mahadsan tahay sida aad sida quruxda badan noogu fasirtay bal meeshaad kasoo qabatay iyo meeshaad kasoo kortay jaranjarta iyo meeshaad qof Soomaaliyeed oo maanta lagu faana aad kasoo bilowday. Haddaan dhinacaas uga gudubno, dhinaca bolitikada waddanka aad ka imaatay, waxaad tiri taasoo ay isii joogto hadda. Dhinaca Soomaaliya haddii aan kuu bedelo, Soomaaliya ma laga yaabaa inaad bolitikadeeda iyo aad ka qayb gasho oo aad u taagan tahay maanta inaad wax ka noqoto?
Runtii mas-uuliyad sideedaba waa culays.
Aad iyo
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo tilmaamayana wuxuu dhahay binu aadanka oo daciif ah yaa xamila waxay buur iyo jabal iyo adduunya oo dhanba ay diideen, aadanoo daciifa xamila. Horta mas-uuliyadda oo maaragtay oo laga qeyb galaya, laga qeyb qaadanaya siyaasadda maanta Soomaaliya ka socota, ayadana haddii aan tii Swiiska oo habaysanba aan u horey Waaye ka cabsooday, taasna ma umalaynayo inaan iyadana degdeg u qabo, laakiin waxaan jeclahay dadka ku howlan, qofka aan arko inay markaas wado maslaxad ummadda Soomaaliyeed, inaan taageero.
Ka cabsooday. Aada iyo aad. Hadda wadankan socdaal aad ku imaatay, waxaadna ii sheegtay inaad socdaal dheer kaleeta aad sii geli doonto ood ku wajahan tahay wadankaasi Norway. Waxyaabaha aad ugu socoto bal dad wax nooga micnayso maanta waa jeclaa lahayn.
Waxaan ugu socdaa, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, Maryan Gawle, aana sugaya in la iweydiiyo. Yurub oo dhan aan rabaa haddii Ilaah yiraa, hadday ii suurto gashana Maraykanka iyo maaragtay Australian inaan ku daraan rabaa. Waxaan rabaa, waxaa gabar walaashay ah oo wasiiradii hore ee guryeynta ahayd, Injineer Nadiifo, haddana ah maaragtay xubin baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah, ayaan maalmo dhexdaana wada hadal badan iyo sameynay si aan wada shaqeyn u sameyno. Markaasay waxay iisoo gudbisay barnaamij iyadu ay wadato oo ah 30% baarlamaanka in lagu daro dumarka Soomaaliyeed.
Okay, sidii horeba loo yiri.
Sidii horeba loo yiri oo iyaduna ay maaragtay u ololeynayso. Taasaan rabaa inaan xoogga saaro oo haddaan la badinayn aan laga hoos dhicin. Marka arrimaha aan maanta aan rabo oo aan wado taasay u badan taha, sababtoo ah Maryan, waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed inay yihiin mas-uuliyiin, inayna yihiin dad mas-uuliyaddiina maaragtay maanta aanan loo madax banayn oo wax fiican laga siinin, haddana aad moodid maaragtay inay maaragtay ay markasta ay dadka dhibka uu soo taabto ama wajahaan ay iyaga yihiin.
Ay dumarka yihiin.
Saas awgeed hadda kuwa anigu aan ku caawinayo Switzerland oo dhibaataysan waxay u badan yihiin dumar. Marka maadaama meel kasta oo la tago dhibka iyaga taabanayo, hawshaan haddii iyaga maaragtay jaanis la siiyana inay wax qaban karaan aan aaminsanahay, taas ayaan jeclaada marka inaan Nadiifo kala shaqeeyo barnaamijkaas ee wado. Waxaan ku casuumay ay igu imaan doontaa haddii Ilaah yaraa dabayaaqada Octoobar ee Switzerland. Waxaan rabaa Soomaalida Swiiska joogta, tan UK joogta, tan Yurub dhammaan guud ahaan joogta inaan maarata arrintaas ku wacyigeliyo, gabadhaasna lagala shaqeeyo.
In gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan 30kiiba, 30%kii laga ballan qaaday.
Haddaanay ka badan la siinayn.
Haddaanan ka badan la siinaynin. Maxay ka bedeli kartaa ay kula taha 30kiiba, 30% haddii la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta ama politically haddii la yidhaha orodka lagu wada jiro, maxay ka bedeli kartaa ay kula tahay haddii 30% la siiyo?
Wallahi waxaan aaminsanahay wax badanay bedeleysaa haddii 24 sano nin la sugaayo wax uu isagu bedeli waaye. Ilaahay subxaana watacaala ummadda asagaa qalqay.
Aad iyo
Qof walbana waxay leedahay nasiibkeeda iyo jaaniskeeday leedahay.
Aad iyo
Hadday iyagu bedeli waayeen oo 24 sano maanta waxaasaa dhammaaday oo maanta nabad waa naqan karna aan la dhehaynin, waxaan aaminsanahay bal iyaga markooda hala fiiriyo.
Gabdhaha ayagana bal 30ka bal haloo daayo.
Bal Jaaniska hala fiiriyo, bal hala siiyo.
30ka Aadaa umahadsantahay.
Hadday 30ka ku fiicnaadaan markaas ha loo kordhiyo.
Had loo kordhiyo markaas raggu ayagaaba iska dhiibi doona ila tahay haddii inta 30ki la siiyo 30kii meel fiican kasoo saaraan.
Waa sax.
Laakiin waa in lagu dadaalaa 30kii haddii la helo, in case in lagu dadaalo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hallo, qadka telefoonka ayaan jeclaa lahaay qofkaas hadduu imaqlay inuu qadka ayaa toos ugu jirtaa. Hallo.
Waa ku maqlaa walaashay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna. Magacaada ee meeshaad kasoo hadlaysid?
London.
Haye, magacaada?
Fahan Aadan Guud.
Haye Fahan, maxaa ku darsan laheed maanta?
Waxaan ku darsan lahaa xildhibaanada waa salaamahaya, adigana waa salaamahaya weriyaha ah. Aniga reer Galmudug baan ahay.
Waa kaa qaadnay, inkastoosan xildhibaanad ahayn oy tahay gabar oo nabadda u ololeysa, waa kusoo
Dhuusamareeb baan ku dhashay, waan salaamayaa xildhibaanada. Aad iyo aad baana London ugu soo dhaweyneynaa xildhibaanadeena sharafta leh, insha Allah. Waana maasha Allah. Marka waxaa weeye dumarka xuquuqdooda in la siiyo, wasiirada, xildhibaanada laga qaybgeliyo, gabdhaha mutacalimiinta ah. Codka haweenka waa ku baahinaynaa, waana taageersannahay gabdhaha in xaqooda la siiyo, ay ka qayb qaataan siyaasadda. Maadaama aan kasoo jeedo reer Galmudug ahayna, xildhibaanada waxaan leeyahay shaqada hore usii wada, waa idin garab taaganahay. Hambalyo. Londonna waa kugu soo dhaweynay, maasha Allah, haddana waa kusoo dhaweyneynaa. Aniga aabahay wuxuu ahaa Dhuusamareeb ninkii ugu dambeeyey oo siin ka noqda duqa magaalada, dowladii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waana ku dhashay, maasha Allah, waa magaaladeydii, waan jeclahay, waa gobolkaygii. Insha Allah waxna waa u qaban doonaa, waana u qabanaa haddaba, waana ka qayb qaadanaynaa siyaasadiisa iyo dib-u-dhiskiisa iyo waxa dhan.
Adigoo ra'yigaada quruxda badan, ra'yigaada quruxda badan waa kugu soo dhaweyneynaa.
Waana soo dhaweynaya walaashay, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Ra'yigaada quruxda badan waa kugu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay. Inkastoo aan inaan kaa saxa wax yar ay tahay, gabadhaan xildhibaanad ma ahan, waa gabar Soomaaliyeed oo u ololeynaysa gabdhaha Soomaaliyeed in 30%kii laga ballan qaaday ay dowladda Soomaaliya siiso ay ka qayb qaataan, noogana timid wadankaasi Switzerland. Haddaad xildhibaanad u fahantay, ma ahan xildhibaanad, insha Allah, laakiin waa gabar qaali ku ah dhanka soo dhinac kastoo Soomaaliya. Aad iyo aad aa fikradaada kaaga mahad celinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamahayaa.
Waa kaa qaadna. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, London baan kaala hadlayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa Nadiifa Cali. Waxaan kaala hadlayaa magaalada London, walaal.
Okay Nadiif, waa kugu soo dhaweyneynaa fikradaada.
Ya walaal.
Waa kusoo dhaweyneynaa Nadiifa, fikradaada soo ku aadan Leyla iyo waxqabadkeeda iyo arrinta maanta ay u doodeyso ah gabdhaha Soomaaliyeed.
Walaal, fikirkeygu wuxuu yahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Gabadheena qaaliga ah ee Leyla, Marwe Leyla Maxamuud Qanyare, arrimaha ay ka waajisay waa taageersannahay. Arrintana waa kusoo dhaweyneynaa, garabkeedaan taagannahay. Waa gabar aan waxqabadkeedii aragnay ilaa Switzerland, walaal, hadiyooyinka lagu siiyey ay Switzerland baarlamaankooda ay siiyeen. Aad iyo aad ayaan Leyla waxqabadkeeda ugu hambalyeynaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annagana matasha. Aad iyo aad ayaana ugu dhiirigelinaynaa hawsha ay noo wado, ay maanta socdaalka ay ku marayso Yurub aan ugu soo dhaweynaynaa London gabdhaha Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha gabadha garabka haweenka xisbiga Axdi ka hambalyeynaysa Ismaane Dhaciiro, gabadha Soomaali Support guddoomiyaha waa Ifraax Cumar Salaad, gabadha Jalayn Maadar Faadimo Maxamed, oo ayaga kulligood hambalyo walaashay aan uga wado, gabadha communityga haysataa Aamine Cismaan, oo dhammaantoodba gabdhihii ayada London ku wada sugayay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Nadiifo.
Leyla arrinta ay wado oo ah 30%na, Leylo annaga dhan raalli ayaan ka nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed wadanka waa 60% waa gabdhihii, ragga annagaa ka tiro badan. In annaga marka wasiirada Soomaaliyeed 25 ay helayaan, in gabdhaha 10 wasiir la siiyo, ragguna ay 15 helaan. Waa inay gabadhu xaq u yeelato inay banaraysa soo sharaxdo. Leylo Marwow, qaali baa nagu tahay, halkaa hawsha kasii wad, waa ku garab taagannahay. London baan kula joognaa. Gabdhihii Soomaaliyeed oo idinla way ku wada sugayaan inaad akhbaartaada iyo wixii aad noo waday aadna siiso. Soo dhawow, welcome to London, soo dhawow walaal.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha Nadiifo, sida wanaagsan eed aad fikradaada uga dhiibato waa kaaga mahad celinaynaa. Leylo, gabdhaha Soomaaliyeed 30% waa arrin aan umalaynaya kulli gabdhahood markay maqleen inay yara Farxid gelinayso.
Farxad gelinayso.
Su-aashaan ku weydiiyo ahaada, waxbay ka bedeli kartaa haddii nimankii raggii Soomaaliyeed intaas 25 sano laga sugaayay wax haddana inkastoo suluuguuna uusan fiicnayn, wayna dadaaleen laftirkooda, meel hadda wax way soo saareen, laakiin mar kasta gabdhaha Soomaaliyeed waa lagama maarmaan. Xagga nabadeynta Soomaaliya haddaan u leexano, maxaad is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed way ka bedeli karaan hadday soo jeestaan oo qalbigooda dhinaca wan usoo wada jeediyaan dhinacaasan? Xagga nabadeynta Soomaaliya maxaad is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed way ka bedeli karaan?
Waxaan aaminsanahay wax weynay ka bedeli karaan hadday gabdhihii oo isku duuban Ay u soo jeestaan inay nabadeynta wax ka qabtaan, way ka qaban karaan, leanno gabadhu waa wiilkeedii, waa walaalkeed, waa odageedii, waa daday wada arkayso guriga usoo wada hoyanaya. Marka waxaan aaminsanahay hadday u dhaba gasho oy ogaato mas-uuliyaddaas inay iyada leedahay lagana sugaayo, waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli karto.
Aada iyo aad. Ma is leedahay dhinaca dhaliisha dumarka haddaan u jeedino, u jeesano, oon ilaan inaan mar kastan yidhaahdo waa saxannahay ma ahan. Dumarka Soomaaliyeed ma is leedahay inay wax dhaliila leeyihiin 25-tii lasoo sanoo lasoo dhaafo wadankii wixii ka dhacaya?
Wallaahi horta binow aadan macsuum ma ahan oo binow aadan dembi la-aan maba naqon karaba. Macnaha 24-tii sano dembiga nin keliyaha wadoonaa wax kuma lahayn laftigoodu ma aha, fikradda ma ahan. Laakiin waxaa hadalku yahay maadaama mas-uuliyadda iyo wadankaas ulil amarka qofka hogaanka wadanka ahay uu nin ahaa, inta ugu badanoo markaas mas-uuliyaddu ay saarneedna ay niman ahaayeen, naaguhuna wax cadada aysan ku lahayn, hal la fiiriyay taha maahane. Naaguhu waxa waaye qalado badan iyo maarata dumarku qalad badan ay galeen oo iyagu laftigooda maaragtay haddaba laftigeeda asagu mas-uulka yahay kaalintooda kasoo bixi kareen. Laakiin wixii laysku og yahay ceeb ma keenaana la yidhi, bal hana lagu ogaado, bal horta aan istijaabine.
Aan istijaabina dhoon bal inaan meel kasoo
inaan kasoo bixi karno in kale.
Sidii hore gabdhaha marka la yiraahdo dumarka Soomaaliyeed 25-tii sano wadanku dhibaatadu ka jirtay, iyagaa hormuudkii wadanka ahaay, iyagaa saldhigi wadanka ahaay, iyagaa wadanka hayay, iyagaa wadanka kabaayay. Haddii runta laga hadlo, ma u malaysaa inay qaymihii meeshii la geeyey gabdhaha Soomaaliyeed inay ka deganayaan baryahan dambe, hoos u socdaan laftirkoodu ay maaragtaa? Ma is leedahay adu ma kugu jirtaa fikraddaas ah inay meeshii hore ay saarnaayeen ka deganayaan markii la fiiriyo meediyaha, markii la arko baarlamaanka, markii la arko markii wax dhacaan oo maaragta wax qalad u dhacaan se wadankasay gabdhaha Soomaalida ay u qaataan, ma la dhihi karaa inaysan meeshii hore joogi jirin joogin?
Markuu hadduu dhib ku dheeraado oo xalku uu degdeg ku imaan waayo, cid kastaa meeshay taagneed kasoo deganaysa. Dumarka keliyaha soo degta ma qabo.
Ragna waa soo
Raggu laftigooda waa soo degteen, waxaan soo deganin male.
Ma jiraan.
Sababtoo ah hadday xanuunku hadduu bato ou dheeraado, ou dheeraado, ou dheeraado oo daawada la heli waayo, basharka sidiisuba waa daciif, wax maarata oo adayga oo badan oo isku celi kara ma lahan. Meesha uu taagnaa iyo magacii uu lahaa iyo waa kasoo deganaya. Maalin dhood waxaan kuu sheegaa qiso yaraan kuu sheegaya. Maalina waxaan isugu tagnay meel, waxaa layga casuumay jaaliyad Soomaaliyeed oo gobol degan. Markii layga casuumaya waxaa la yiri Soomaalidii waa dad xun. Meesha waxaa kasoo baxay cay Soomaali, Soomaali waa xuntahay, Soomaali waa xuntahay, Soomaali waa xuntahay.
Dadka Soomaaliyeed gudahooda isku
Gudahoodii macnaha qofka hadashaba waxay tiri Soomaalida waa xuntahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan iri aniga waxaan ahay qof aad sensible ah oo waxa ay u taabtaan. Waxaan iri horta afkaaga ammaankaaga ma horeysaa la yiri, adaa hada qofkaana hadasha waa xun tahay, adaa hadasha waa xuntahay, adaa cunuga yarkaa marka waa fiicanta, waa fiicanta la yidhaha, waa fiicnaadahan iri. Aakhirka la yidhaha waxaan kaa sugaa meeshaas buundada, waxaan kaa sugaa buundada ugu sarreysa. Buunda wuxuu ku dadaalahan iri xataa buundadii hoos inuuna keenin. Hadda Soomaali uu meel sare soo taabto.
meel sare soo taabto.
Soomaali marka waa xun tahay, waa xun tahay, waa xun tahay haddii la yidhaha, waxaan iri waa xumaanaynaa. Soomaaliya miyaysan ahayn aan iri tii awowayaashay nooga sheekeeyeen oo qofka reer guuraaga ah uu sii safri jiray safar dheer asagoon wax sahaya wadan, wuxuu ku tashanayana Soomaali kale ay ahayd.
Aad iyo aad.
Qiimihii iyo qabka halkaas ay xaguu aadayaan iri. Marka waa lasoo wada degtay oo qabkii Soomaali ay lahayd iyo qiimihii ay Soomaali lahayd dumarna hadda ma haayo, ragna hadda ma haayo. Marka taas dumarkana waa daciifeen ma dhihi karo, raggana waa daciifeen ma dhihi karo. Mucjisada guud ahaana haysatay ka mid tahay. Bal hadda aan hore u soconay, bal 30-kana la siiyo.
Aad iyo aad, 30-kaas inay insha Allah wax bedesho ayaan rajeyneynaa. 30-kan dumarka la yiri waa la siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadha hadda waxaan arkaya madaxweyne isu soo sharaxaysa. Adiga Leyla ahaan, mis leedahay haddii 30-kii la helo oo arrintu meel macaan ay marto inaad madaxweyne aan wasiirnimo isu soo sharaxi lahayd?
Wallaahi horta haddaan nahay bulsho islaana, haddaan nahay oo islaamnimadana ku dhaqanta aan nahay, naagaa maaragtay ulil amar naqon kartana aanan diinta aanan ka aqrisan weli oo macnaha waddankaas oo dhan hogaami karta. Taas waxay tegaysaa in culammadii dib loogu naqdo oo loo iftoodo oo la yidhaha horta hadda raggi joogana sida Ilaahay maaragtay u sheega uma socdaane, se maxaa xigi kara in la yidhaaho culammada loola noqdo?
Ma la Ogolaa karaa in culimada loogu
Taas aniga hadda inaan ka jawaabo ma rabo. Anigu waxaan ahay maaragtay qof muslina, islaamnimadana in lagu dhaqmo aada u jecel. Saas darteed ma dhihi karo qof dumara ha naqato maaragtay waddan islaana ha ka taliso oo ulil amar ha ka naqato.
Ma anuma banayn karo taas.
Laakiin halkaas Waxaan ka dareemayaa in haddii loo baahdo, in case ay ka fursan weydo, in culummada loola noqdo.
Hadday ka fursan weyso oo ragga saw hadda u socdo culummada inay maarata hadday iftooto, waxaan umalaynaa iyaduna wax kale noo sheegi doonto. Bal aan weydiino culummada taas.
Aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London, xaafadda Fulham.
Haye, magacaada waa noo sheegtay, magacaada ii sheeg, meeshaad kasoo hadlaysa waa ii sheegtay. Maxaad ku darsan lahayd maanta gabadhan Soomaaliyeed ee meesha soo fadhiisata fikradeeda?
Maasha Allah, horta gabadha waan ku faraxsanahay. Horta magacayga ugu horeyn aan sheego, magacayga waxaa la yihahdaa Aamine Xasan Cusmaan.
Okay, Aamina, kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan kamid ahay gabdhaha u dhaqdhaqaaga, maxay aheeday, arrimaha dumarka iyo maxay aheeday guud ahaan ciyaalka iyo arrimaha ka taagan wadamada qurbaha. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, gabadha waa taageersanahay in ay macnaha kalsooni ay isku soo bandhigto, inkastoo annaga waxaan nahay, maxaa la yidhaha, dad muslin ah, haddana wadamo badan oo muslin ay gabdhaha kasoo noqdeen madax. Marka adigu gabadha arrinka ay la timid waa ku raacsanahay, gacanna waan ku siinayaa. Adigoo Marin Gaawla ahna, Marin, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaadna, Aamina, fikradaada quruxda badanna waa soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Qofkaas waan filayaa inuu qadku ka go-ay. Madaxweynenimada waxaa tirtaas wadaadadaa loo daynayaa, faraha ma gashanayno. Gabdhaha wadankan markaan usoo noqono, wadamada qurbaha sida Switzerland ama wadankan ama Yurub oo dhan, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto, dhalinyarada markii dhinacooda laga hadlo, dhalinyarada qurbaha ku dhalatay, anagu waa nimaaday wadanka, waa caruur lagu wada dhalo, waa la wada imaaday. Dhalinyarada dhinaceeda marka la yidhaha, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay, caruur haysato oo communityna ka shaqeyso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maantay aada cabashadooda u badan tahay, abaayadeena ay ka dhawaajisay inay la shaqeyso dhalinyarada iyo hooyooyinka. Arrimahooda ayaga ase family ahaan haddaan uga hadalno, maxaad ka dhihi lahayd arrimahooda, sida ay xaaladaheenu maraayaan? Waxaad maqlaysaa dhalinyaro badanaa xabsi ku jirto, iyadoo dumarka keliya aanan ka hadlin oon u fidino dhinaca dumarkii. Mar kastaba dhibka yimaado dumar iyuu ku dhacaa. Dhalinyarada marka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maxaad ka dhihi lahayd? Maxaad ka aragtaa? See laysku caawi karaa hay kula tahay?
Horta dhalinyaradu waa mustaqbalkii, waxa waaye ummadda. Haddii ummad la rabo mustaqbalkeedu waa dhalinyarada, sababtoo ah dadka waayeelka waa iska gabooba ama waa iska dhimana ama booska waa banaynaa. Marka waxa waaye haddii dhalinyarada xumaato, waxaa xumaanaya macnaha qoonkaas oo dhan baa xumaanaya.
Iyo jiritaanka.
Jiritaankii oo dhan baa xumaanaya. Marka aniga waxaan dhihi karaa meel kasta oo hooyo ay joogto, meel kasta oo aabba joogo, aniga shaqooyinkayga waxa ugu badan oo aan aada u taageero waxa waaye dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyaradu waa jiritaankii bay-adaas waaye. Hadday dhalinyaradaada xumaatana, adna waa xumaatay, wax aad haysatana ma lahan, meeshana waa ka tege. Qofka waayeelka hadda meelaha gagabayana waxa waaye waa baxa, kii ku bedeli lahayna wax ma aada barin. Marka dhalinyarada, Aamine Cusmaan, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Wax la qabto, bulshadu ay qabato, waxa ugu qiimaha badan waaye in dhalinyarada laga dhiso.
Aad iyo aad waa kugu soo noqon doonaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Maryam abayo, waa anigii haddana qadka hadaytu waa iga yara go-ay, waa la igu soo celisiyaan yani jawaabtii u dhegeysto.
Okay, Aamina, ma wax kalaa kuu fikrad kalaa kuu
Waa still Aamina waaye.
Haye, hay, kusoo dhawow. Hadduu kaa go-a qadka oo haddana Ilaahay mar kale kuu sahlay, maxaad dhihi laheed oo kale?
Ha, waa Ilaahay mahadiis. Maya wallahi Leyla, hadda jawaabtii ugu dambeysay un baan hadda kusoo gaaray, laakiin siday ugu jawaabtay waa ku faraxsanahay. Mida kale, waxaan ku faraxsanahay macnaha himada ay u yeeleyso dadka dhalinyarada ah, maxaa yeeley hadday arkaan qof gabaa hooyo ah oo macnaha shaqa usoo qabatay bulshada oo haddana hamile inay madaxweyne wadanka Soomaaliya ay ka noqoto, dhiirigelin ayay u tahay. Maxaa yeelay dhalinyarada, aniga dhalinyara ii joogta, anigu dhalay, maxay ahayd, gabdhaha ku jira hami bay leeyihiin, waxay bartaan qaar kamid a siyaasadda ay bartaan. Marka ayadoo kale waxay u tahay hormood kudayshay mudan tahay. Waxaa leeyahay habaryartin kudayda. Marka Layla waan salaamaya, congratulations, halkaa kasii wad, aniga taageer buuxda ayaan ku ahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Aamina. Walaasheen aad ayaan ugu mahad celinaya fikradeeda quruxda badan. Dhalinyarada waa lafdhabarkii generationka soo socda. Qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, qadka ayaa toos ugu jirtaa qofkaas. Calaykum salaam.
Aa, codkaa igu daciifa, maxay ahayd maarata, maqalkaa igu xumaaday. Waa idin salaamaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mulki Axmed.
Haye Mulki, kusoo dhawow. Maxaad fikradaada ka dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay maasha Allah. Maxay ahayd, marka ugu horeysa waxaan leeyahay walaashay soo dhawaaw.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan leeyahay waa ku faraxsanaa ra'yigeeda iyo hamigeeda iyo maarata howlaha ay wado. Aniga weligay kama soo hadlin, ha ila yaabina haddii wax iga qaldoon. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo dhaweyneynaa walaashay. Maaragtay sida ay diinta iyo isugu dabaqayso iyo danta haweenkana waa kuugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay welcome Leyla to London, waana kugu soo dhaweyn. Ra'yi kastood qabtana waa kuwa dhinac taagannahay. Marka inaan hadal kusii dheeraado ma rabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Mulki, waa kaaga fikradaada quruxda badan, waa kaaga mahad celinayna isagoo walaasheena usoo dhaweysay. Aadaan anukuna kaaga mahad celinaynaa adoo ku mahadsan. Dhalinyarta adinka Leylo, haddaynu kala qaadno hadda uun yidhahdo wadanka aad ka timiday, anaka wadankan Ingiriiska waxaan leeyahay wadanka ugu dhalinyarta markii la yidhahdo ugu dhibka ka badan, ugu dhibka ugu badan uu ka jiro iyo Maraykanka. Bal wadankiina, hooyooyinka wadankiina sida isula shaqaysaan si aan wax idinkaaga barano, bal fikrad fiican oo maaragta hooyooyinkii carruurta isoo dhawey karto hadday jirto iyo dhalinyarta dhibkooda si lagu dabiqi karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa gabdhihii maaragtay qadka kasoo hadlay waa wada salaamaya mar labaad, waan idinkaga mahad celinaya maaragtay ka qeyb qaadashadiina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan sii raaciyo arrintii dhalinyarada. Dhalinyarada Ilaahay horta subxaana wa tacaala asagaa wax aslaxiya. Waxaan Alla aslixin cid aslixin karta ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradana Ilaahayaa uuntay oo koonkan keensaday. Hooyooyinow, horta duceeya, ducada badiya. Runtii ducadu waa maaragtay waxa keliyaho qofka binu aadanka uu ku badbaado waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qanisan yahay qof masaakiina oo gacanta u taagta inuu qadiyo. Saas darteed horta dhalinyarada u duceeya. Aniga runtan idiin sheegahay, waxaaba dabcigayga ka mid ah meel kasta oon joogo, "Ilaahayow shabaab almuslimiin cisey fii kulli makaan." Kelmaddaas waa kelmad macnaha sida nafta neeftaydu ay sanka uga baxaysa uga baxdaa ma dhihi karo, laakiin waa ka daba dhowda.
Aad iyo aad.
Liannahu waa muhiim. Dhalinyaradu waa dadkaagi berrito hawsha meeshaad uga tagta kasii wadi lahaa, waa loo baahan yahay. Su-aashii waxaan kusoo noqonayaa Maryan. Maryan, arrintaas in Ilaahay lala kaashto oo Ilaahay loo tuugo maahane, hooyo tan ugu dabaalsan iyo tan ugu daciifsanba waxay jeceshahay cunugeedu inuu kan ugu fiican noqdo.
Aad iyo aad.
Hooyo sideedaba ma xuma Ilaahay marka laga cabsado oo runta loo dhaqaaqo. Maaragtay, hadday Ilaahay subxaana wa tacaalana xadiiska Nebiga yaa iigu xaq badan dadka markii la yiri, hooyo lama dheheen haddaan hooyo saas loo arkin.
Aad iyo aad.
Hooyo waxay dhashay oo gudaheeda kasoo baxay ayadaa maaragtay ugu naxariis badan una jecel. Dadkaana Ilaahayaa badbaadi kara oo koonka keenay. Ha loo duceeyo horta waa leeyahay. Annagu waxaan qabnaa shir joogto ah.
Ugu soo noqon doona insha Allah, waa iiga sheekay doontaa shirkaas iyo sida wax lagu badbaadi doono. Ilah wax badbaadishay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaahaa Farxiyo Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Haye Farxiya, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan dhahayaa Leylo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxqabashadeeda. Kusoo dhawaaw wadankan UK. Telefishinada iyo YouTube-yada baan ka fiirsada waxqabadkeeda, waana maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka saas oo kaleeta waa u baahan nahay haddaan Soomaali nahay, marka meesheeda ha kasii wado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fikradaada quruxda badan iyo dhiirigelintaada walaasheena aad dhiirigelisay. Adinka laftirkiina waa laidinkaga baahan yahay haddaa gabdhihii Soomaaliyeed tihiin inaad gabar walba ay guntiga dhiisha iskaaga dhigto oo qof walba meesha uu ka leeyahay shaqada inuu ka qabto waa muhiim. Leylo, waxaad tiri shir ayaan qabnaa mar kasto si maaragtahay xal loogu helo arrintan ballaaratay.
Aad iyo aad. Waxaan maaragtay mar walba isugu nimaadaa. Horta marka ugu horeysa waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed kula talinayaa, inkastoo meesha aan joogno ay qurbo tahay, aan soo wada dabacnay sidii ay maaragtay Maryan hadalka ku bilowday, dumarka keliya waxay soo dabca maahan, aan soo wada dabacnay Soomaali guud ahaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dhibka qofka haysta xataa inuu maaragtay qofka kale u sheegi karin, sababaha uusan ugu sheegi karin ay u badan tahay in xitaa maaragtay hadhowta qofkii in wax lagala qabta iska daayo, bal lagu sii caynayo oo dhibaato loogu geysanayo. Annagu taasaan kasoo horjeednaa. Reer Switzerland haddaan nahay, dhibka waxaan soo saarnaa miiska, kadibna waxaan raadinaa xalkiisa annagoo isku duuban, khaasatan meesha anugu aan ka imid, gobolka anugu aan ka imid, saasaan ugu dhaqanaa.
Maaragtay isjiijiid iyo maaragtay kala qarsi iyo maaragtay dhalinyarada dhexday kasii baxe. Dhibka Ilaaha keenay, aadana ma keenin. Hooyo intay soo qorshaysay tiri cunugayga meel xun ha tagana ma jirto.
Maya.
Hooyo walba cunugeeda inuu fiicnaaday rabtaa. Marka waxaan idinkula talinayaa caawa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hooyo kasta oo muslimahay, adigaa hooyo ah, dhibka adigu ku taabanaya, adigaa berri wax lagaa weydiinaya dadka adigu dhashay. Waxaan idinkula talinaya ta dhibaataysan oo walaashiina caawiya, wiilka dhibaataysan oo xiran jidka haddaa ku aragtiin la taliya, kan baahan wax siiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta waa i maqlaysiin, maalinta yowmal qiyaamana waa ii marqaati kacaysiin inaan saas idin idhi. Waxaan idinka codsanayaa inaad si Ilaahay dartiisa aad u saaxiibtiin oo u walaalowdiin, dhibka jirana aad u wada xalisiin ood meel uga soo jeesatiin. Haddii kale waa dabar go-aynaa. Intaasaan idin sheegaya.
Aada iyo aad arrintaas oo ku socota hooyooyinka qurbada, hooyooyinka Soomaaliya joogo, haddii ayagana aad fikradaada quruxda badan ee saliimka halkan lasoo fadhiisatay aada maanta u jeediso, ayaga laftirkooda problema haysto, dhalinyartii dhibaa laga sheeganayaa, mid dagaal gala, mid dhinac kale u orday, mid tahriibo badda ku dhacay, dhibo badanaa hooyooyinka ayagana haysta wadanka Soomaaliya. Ayagana maxaad dhihi leed maanta anaku kaga faa'iidaysanayna markasta u doodno dumarka Soomaaliyeed, dhibkii dhacana aan ognahay halkii dhiboo maanta Soomaaliya ka dhaca ama inta ka dhaca inuu hooyo Soomaaliya taabana, hadda wiilkeedii ku dhici lahaa, hadda ninkeedii ku dhici lahaa, hadda walaalkeed ku dhici lahaa, dhib kasta oo Soomaaliya yimaada hooyaduu ku dhacaa. Sababtaas anugu maaragta gabar kasta oo Soomaaliyeed inaan fikradeeda fiican aan uga faa'iidno oon dhahno dumarkii balse ay wax ku dabaqi karaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayagana maxaad ka dhihi laheed oo Soomaaliya jooga?
Hooyo kasta meel kastay joogto waa isku mid, waa isku dhib. Hooyooyinka guud ahaan waxaan kula talinayaa inay ilmaha sidoodaba ay la qaataan waqti.
Aada iyo aad.
Cunuga markaad waqti la qaadatid aad ogaa kartaa ood la soo bilaawdid meesha ugu hooseysa, hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu meel kale joogaba, cunuga waqti in lala qaato waa muhiim.
Aada iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay hooyooyinka kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa inta jooga intaba ilmaha laga warhaayo, hana laysugu kaalmeysto oo hooyo keliya wax ma qabatee. Aabihiiow bal adiguna Ilaahay ka cabso, maaragta hoos u fiiri hawsha dariskiiow. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kullukum raaciyaa tihiin, kullukum mas-uulaad tihiin." Qof kastoo idinka midoo mas-uuliyiinaad tihiin, raaciyiinaad tihiin. Beri lagu dhihi maayo qoys hebel keliya aheeda, cid dariska ahna dembiga waxbay ka qaadanaysaa. Marka Soomaaliya hala joogo ama qurba hala jooga, layska wada warqabo.
Alle si naxariis
Si naxariis laha laysaga warqabo, wixii sii dhumaayo la arkana ha laysla soo wada celiyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantaa Leylo, fikradaada quruxda badan anagu kaaga mahad celinayna. Dhanka taleefonka, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, qadka toosaad ugu jirtaa qofkaas. Halo, asalaamu calaykum.
Waan salaamayaa gabadha sharafta leh oo maanta soo fadhiisatay halkan oo mawduuc aad iyo aada xasaasi u ah maaragtay ka hadlaysa, oo howl aad iyo aada loogu baahan yahay oo maaragtay cajiib ah oo Ilaahay ou meel gaarsii doono haddii Alla yidhaah. Gabadhan bilowday waa u hambalyeynaynaa horta marka hore.
Magacaada iima sheegina, meeshaad kasoo wactanta adoo aada iyo aad.
Magacayga Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa.
Haye Maxamed Faarax, okay, ku soco marka.
Marka gabadha tan insha Allahu mawduuceeda mawduuc shaqay doono waaye. Soomaaliyoo dhana u diyaara, rag iyo dumar waa diyaar, gacanaa la sii doonaa haddii Alla yidhaa. Ha la xoojiyo markaan. Haddii 30% Soomaali ay u diido gabdhaha, haddee maaragtay rajo dambaba ma leh. Waa u ogolnahay, shaqada ha qabtaan, ha bilowdo hawsha insha Allahu, waana garab taagannahay. Leylo wixii ay bilowdana waa lagu guulaysan jiray, insha Allahu tanna waa lagu guulaysan doonaa haddii Alla yidhaha, waana garab taagannahay.
Maxamed Faarax, adoo mahadsan, ragga Soomaaliyeed markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo u doodeysa dhinaca bolitikada ulay qaataan, adiga maxaa kaa bedelay?
Aniga waxaa iga diyaara wixii karaankayga iyo ciddii codkayga iyo gacantaydu ay gaari kartaba inaan u sheego oo aan idhaahdo war gabdhaha janis ha la siiyo. Inay wax kordhinayaanna waa la og yahay, waxna wayba kordhiyeen oo shaqada ugu muhiimsan oo 25kii sano nolosha qoysaska Soomaaliyeed 90% haweenay ka imaan jirtay. Marka waxaan ba hubaa inayba maaragtay guul ay keeni doonaan. 30% hadda maba badna, haddaysan dhihin 70%. War 30% hala siiya maba badnee. Marka gacanaan siinaynaa, Ula usoo qaadan mayno. Ula haddaan u qaadanayno, waxaan ulaha u qaadanaynaa kuwa diidi doona haddii Alla yidhaah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aniga Leyla waa qoslaynaa, inta gabdhaha kale oo Soomaaliyeedna waxaan malaynaya inay qoslayaan. Waa aad iyo aad fikradaada quruxda badan kugu soo dhaweyneynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum assalaam.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid, walaal?
Hallo.
Waa ku maqalnaa, qadka toosaad ku jirtaa. TV-ga iska
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Maxamed Finiin.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi adoo mahadsan. Walaalkay, TV-ga iska gaabi, qadka telefoonka igala soco. Halo. Walaalkay wuu ka go-a qadka, waa ka xumahay, ismaqalka adiya ugu adkaaday. Waxaan rajaynaynaa inuu kusoo noqon doono hadduu Ilaahay yiraahdo, fikradiisa uu ka dhiiba doono. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Dhinaca ismaqalka ayaan filayaa telefoonka jaamku ka bata, dadka tirada ka bateen. Leyla, waad maqashaa rag Soomaaliyeed oo maanta dhahaya gabdhihii Soomaaliyeed 30% waa ogolnahay. Waxay igu noqotay laftirkeyga, maasha Allah. Marka bilowgaada waxaan umalaynaya inuu bilow barakale noqon doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah.
Marka anakoo barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiina ku jirna, dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida, maxaad kula tali lahayd ugu horeyntii? Tii boliitika ka qayb qaada laheyd, tii ka qayb qaada laheyd, maxaa la yidhaahdaa, hey, dhinaca
Dumarka
Hello?
kale. Halo, asalaamu calaykum. Waan kugu soo noqon doonaa, Leyla.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdimaalik Boodacde. Kasoo hadlaya Switzerland.
Haye. Cabdi, maxaad ka dhiiba lahayd? Haye Cabdimaalik, waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaad fikradaada ka dhiiba lahayd maanta?
Wallahi fikirkayga waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeed waa hooyooyinkoonii. Talada in wax laga siiyo way habboon tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, anigu waaba kasoo horjeedaa 130-kaas. 130-kaas waxaa soo gelaya wasiiro, waxaa soo gelaya arrimo kale. Marka in hablaha loo daayo keliya dhisida guriga se iyo tarbiyadda, aan lagu degdegin siyaasadda wax laga siiyo. Waxa maqaalo macnaha waxaan diidaynaa in dumarkeenii maslaxa siyaasadda aanu ku aragno, ajaaniib iyo la fadhiistaan, la shiraan, meeting la yeeshaan, taasaan diidaynaa. Laakiin inay dumarkeenii wax ka yeeshaan oo talada dalka wax ka yeeshaan ma diidanin, laakiin meelo badan oo waxa weeye talada dalka laga soo geli karaa jira, laakiin maaha meesha keliya dumarka awoodda ay saarayaan haddeertan oo jaantaa rogana.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay Cabdi, fikradaada qof walba fikradiisa xor u yahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa walaalkay inuu ka dhawaajiyey gabdhuhu inay guriga ku ekaadaan, laakiin walaalkay fikradiisa waa soo dhaweyneynaa, qof walba fikrad ayuu leeyahay. Leyla, haye, gabdhaha Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa no barnaamijka gabagabadiisa ku jirno?
Gabdhaha waxaan u mahad celinayaa wiilkii maaragtay fikradda saliimka ahay, Maxamed Faarax, soo ma? Maxamed Faarax fikradiisa fiican aad ayaan uga mahad celinayaa. Dumarka hadday ilmahooda hayse lahaayeen oo guryahooda ay joogi lahaayeen, dhibkaan maba imaadeenoo 30 iyo 10 midna lama rabin.
Layskuma qabsadeen.
Laakiin hadda gurigaa la joog waayo, waa la qaxaho, banaankiyaa lagu socdaaho, bacaadkaa lagu dhimanaho, rafaad baa jira. Marka insha Allahu tacaala waa taas waa noo suurtageli weyse, sida kale aan wax u fiirin doonaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay idankiisa inay maaragtay midoobaan, inay naqdaan hooyo iyo walaal iyo maaragtay dad isjecel oo isgargaara, inay Ilaahay cabsidiis ku wada noolaadaan, inay maaragtay kala qoqob iyo kala magaciisi iyo kulli inay iska dhaafaan. Waxa la badbaadinayo waa ummad dadkoo dhan anfici doonto, waa ilmihii dadkii oo dhan bulshada anfici doonto, waa dhalinyaradii. Marka ha loo duubto.
Gabdhaha Soomaaliyeed inay duubtaan oo dhabarka xirtaan oy wadanka iyagu ku dhisan yahay, mar haddii la yiri oo 25-tii sanada ugu dambeysa loo saxiixay inuu wadanka iyagu ku dhisan yahay, inay muujiyaan oysan dib noo dhigin, oysan maaragtay garaadaha noola xira aanan aysan naga goynin.
Maasha Allah.
Waa arrin aad u fiican.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iska warrama.
Fiican, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, walaaladoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa Abu Dhabi, Abu Dhabi.
Haye, magacaada?
Siciid Xaaji Xige Axmed.
Haye Siciid, maxaad ku darsan lahayd?
Xalay waanigii de qoray, xalay.
Haye, maxaad ku darsan lahayd fikradaada?
Haya, soo hay-adii maaha.
Halo, Siciid qadka ayaa ka xunaan filayaa. Siciid, ma maqashaa? Siciid, aad aad u mahadsan tahay. Wuu ka go-a Siciid. Insha Allah ana ku rajaynayna inuu kusoo noqon doono oo fikradiisa ka dhiiba doono. Leylo, gabdhihii Soomaalida waxaa tiri guntiga dhiisha iskaga dhiga. Wiilashii Soomaalida oo ujeedaa qaaraa yara ul wata oo 130, 30% weli diidan. Ayagana maxaad kula tali lahayd?
Kuwa diidan waxaan kula tali lahaa, gabdhihii guriga ilmaha ku haystaan keen, inta dhalinyaradiina kala firxanayso, iyaguna ay qurbo taagan yihiin, xabsiyadana lagu jiro, waxaa 30 u diidaahu meesha ma yaali iyo maaragtay inta fikradaas oo kale la qabtaba.
Aad iyo aad.
Wax iskor saaran noo keena. Guryaha waa ku jiri jirnay, ilmahana waa hay jirnay, aan haynay.
Waa ku jiraynaa dhe.
Waa ku jiraynaa.
Dacwo kama taagan.
Dhex dhiba kama taagan. Labada hadii la helo kheyr leela.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Leylo. Anagoo barnaamijkeena gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa ku jirno, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkeena aad nooga aqbashay inaad kasoo qayb gasho. Waa kuugu mahad celinaynaa anagoo ku hadlayna magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaan, anagoo ku hadlayna magaca TV Royal, anagoo ku hadlayna magaca Soomaali weyn. Waxaan ku leenahay aad iyo aad umahadsan tahay Leylo, waana kaaga mahad celinaynaa arinta iyo shaqada quruxda badan ee magaca Soomaaliyeed ee aad meel lasoo istaagtay ee award iyo magac qurux badan aad noogu soo hoysay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay welcome to London mar labaad.
Aad ayaad umahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeena oon maanta noogu marti ahayd Leyla Maxamuud Qanyare oo nooga timid wadankaasi Switzerland, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena telefoonkeena ugu dambeeyay ayaan qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Telefoonka maanta waxaad umaleysaa inuu jaam ka jiro oo telefoonka sidii oo maaragta lagu soo gudbi lahay, qadka kusoo geli lahayba ay adkaata, iyadoo koolalku aad iyo aad ay u badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadka toos ayaad ugu jirtaa. Qofka qadka ku jira waa kugu soo dhaweyneynaa fikradaada. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Xuriye Cumar, waxaa kasoo haya Hodan.
Haye, kusoo dhawow. Fikradaada maxaad dhihi lahayd gabadhan meesha fadhida maanta, walaasheena u doodeysa 30% gabdhaha Soomaaliyeed in baarlamaanka laga siiyo?
Way fiican tahay in gabdhaha Soomaaliyeed laga siiyo qeyb xukunka dalka, laakiin Ilaahayna xukun kaleeto oo qoorta noo geliyeen waa jira, taas in la iloobo, inaan la iloobin ayaa wanaagsanaan lahayd.
Xukunkaas oo ah?
In aa guryaha haweenka Islaamka ee Ilaahay xukunayo qoorta u geliyeen guryaha ay caruurtooda iyo raggooda ay ka mas-uul yihiin.
Haye, gabdhihii Soomaaliyeed ay guryihii ku jiri lahaayeen say abaayo uga dhawaajisay oo ay caruurtooda hayse lahaayeen, raggii 25 sanaa la eegaya, wax badanna sooma wadaan. Ma kula tahay in gabdhuhu ay istaagaan mise inay iska fadhiyaan oo dhibka lagu jiray kula tahay?
Maylaha inay tallaabo qaadaan way fiican tahay, laakiin tallaabadaas awoodeeda ma lihin. Haddii aa awoodeeda lahaa leheen, 20 sano dhibka manugu korsaaleen waa leen sooma, laakiin hadeertaan tallaabadii awoodeeda ma lihin. Anagoo xukun qoorta noo geliya noo taalo iyo inaa xukun kaleeta doonanana waa laga wanaagsan yahaa dhihi lahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay walaashay, fikradaada wanaagsan waa kaaga mahad celinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadka taleefanada xoog isaga soo daba dhacaya aada iyo aad dadka ay maanta u sorry, qofkaas aad ayaan uga cudur daaranayaa oo qadka ka go-ay. Barnaamijkeena gabagabadiisa ayay gunaanadkiisa aan ku jirnaa. Waa ka xunnahay intii uu qadka usoo geli waayey, iyadoo ciriiri aada u badan oo dhinaca qadadka oo ka jira maanta oo dadku aad ay u badnaayeen. Waa uga mahad celinaynaa intii kasoo qayb gashay iyo intii daawatay iyo intii isku dayday inuu Usoo telefoonka uu soo geli waayena waa uga cudur daaranaynaa, anakoo leh waa ka xunnahay. Insha Allah marka ugu mar kaleeto ayuu usoo geli doonaa. Leyla, aad ayaan kuugu mahad celinaya walaasheed. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta idiin daadihinaya aniga Maryan Axmed Gowla ah, kuna wareysanayna barnaamijkeena Leyla Maxamed Qanyare nooga timid wadankaasi Switzerland. Aad iyo aad anakoo ugu faraxsan, anakoo isku duuban, waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabteyda Royal TV, dhinaca farsamada oo maanta iga saacidayay Asad iyo aniga kulligeen anakoo isku duuban, waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno sidaas iyo salaamu calaykum iyo soomaalinimo iyo cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.
Markan kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila intan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.